Asalaamu calaykum. Maanta waxaan isla eegi doonaa waxa loo yaqaano fixed macrophages ama macrophageska meelaha cayiman laga helo. Monocyteska nooca WBC-ga ka mid ah ama cellska loo yaqaano monocytes oo badanka laga helo circulationka, caadiyan qulqulka dhiigga laga helaa. Marka haddii ay kasoo baxaan qulqulka dhiigga monocytesku oo ay tissue-yada tagaan, waxa ay qaataan magaca macrophage. Marka qaar ka mid ah macrophageska oo meelo fixed ah oo cayiman oo jirkeena ka mid ah laga helo ayaynu isla eegi doonaa. Tusaale ahaan oo kale, beerka waxaa laga helaa nooc macrophageska ka mid ah oo loo yaqaano Kupffer cells, kuwaasoo immune cells oo difaaca jirka ka qayb qaata. Central nervous systemka waxaa laga helaa macrophages oo loo yaqaano microglia. Alveolar wall ama alveolaha nooca macrophages ee laga helona waxaa la dhahaa alveolar macrophages. Serosa cavitieska ama cavityadan serosa cavitieska la dhaho, sida pleural cavity-ga iyo peritoneal cavity-ga, waxaa laga helaa macrophage loo yaqaano pleural ama peritoneal macrophages. Boneska marka laga hadlayo, lafaha, nooca macrophage ee laga helo lafaha waxaa loo yaqaanaa osteoclast, oo shaqadoodu waxa weeye, tusaale ahaan oo kale, hadeer haddii qulqulka dhiigga ay ku yaraato oo jirka ay ku yaraato maadada calciumta, kuwana la stimulate gareeyaa, lafihii bay u tageen, way burburiyaan, calcium bay kasoo saaraan. Marka boneska waxaa laga helaa osteoclast macrophage loo yaqaano. Epidermiska ama maqaarkana nooca laga helo macrophage waxaa la dhahaa Langerhans cell ama Langerhans cell macrophages.